Dhegeystayaal, waxaa dhowaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho booqasho ku tegey xubno sare oo ka tirsan xisbiga Hiil Qaran oo uu markaana ka mid ahaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Si aan ugu ogaano safarka wax iyo weliba arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika guud ahaan ayaanu profesorka khadka telefoonka kula xiriirnay. Profesor, marka hore kusoo dhowo.
Mahadsan.
Profesor Axmed, ugu horeyn bal safarka aad adiga iyo xubnaha ka tirsan Hiil Qaranba Muqdisho ku tagteen, bal waxa uu daaranaa iyo waxyaabihii aad halkaa kala kulanteen naga sii warbixin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan salaamaya dee dadka Soomaalida idin dhegeysanaya oon ku salaamaya hadafka iyaga haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran oo ah islaamnimo iyo soomaalinimo dhab ah. Safarka iyagu wuxuu ahaa mid dheer. Waxaanu ahayn 11 qof oo ka tegay qurbaha, South Africa, Sweden, Holland, United States, Finland, meelo badan ka kala yimid ayaanu ahayn oo ku wada jira xisbiga Hiil Qaran, oo da ilaa leeda 22 jir ilaa 70 jir iyo googood dad ah ayaanu ahayn, oo aqoontooda ay kala duwan tahay, qaar dhakhtara ah, qaar looyara ah, kuwa professor ah sida anigoo kale, kuwa businesska iyo baayacmushariga arrimahooda ku jira ayaanu ahayn. Marka magaalada si wanaagsan baana noogu soo dhaweeyey, khaasatan dadka iyaga ku jira dee xisbiga Hiil Qaran. Xafiis baanu ku leenahay weyn magaalada Muqdisho. Marka dadkii xisbiga ku jira madaxdoodii ayaa si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Markaanu magaalada Nairobi diyaaradda kasoo raacnay ee magaalada Muqdisho aan nimid. Deeqsinimadii Soomaalida iyo marxabeyntii Soomaalida lagu yaqaanayna waa lanoo muujiyey. Waxaanu soo aragnay way isku dhex jiraan wax aada looga qoomamoodo iyo dee wax lagu farxana way jiraan. Qoomamada waxaa kamid a magaaladii Muqdisho ee ballaadhnayd oo meesha ugu dad badan degmooyinka Soomaalidu adduunyada meeshay joogaan, oo malyuun iyo bar hadday ugu yar tahay ah, oo wixii xoolo yaalay amba wadooyin amba daaro ha noqdaan intooda badani ay burbureen, oo burburkaasna laba meelood ka yimid, intiisa badan ay ka timid dagaaladii bilaabmay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay sii daadanaysay ee ay sii burburaysay 1990kii khaasatan iyo 91kii madaxiisii iyo wixii ka dambeeyey 20kii sanadood ee u dambeeyey lagu dagaalamayay dee burburkii wixii kasoo hadhay, taas dhan bay khasaare weyn ka keentay. Ood moodaysa marka qaarkeed dadka magaalada ku dagaalamaysa oranaysa ma waxay u dagaalamayaan inay burburiyaan wax cadow uu leeyahay kale oo shisheeyihii. Ma oranaysin dadkana Soomaaliya xoolo Soomaaliyeed oo halkan lagu soo ururiyay sidaan u baabiinayo. Markaad aragto waxaa usoo raaca dee wixii aan sidaa loo burburin waktigii baa u yimid oo dee daaraha iyo guryaha iyo wadooyinka haddii kolba aan laga shaqayn oon dib loo cusboonaysiin, dee roobka iyo dabaysha qura iyo cadceedda ayaa khasaare weyn gaadhsiinaya oo dildilaacinaya. Labadaasaa isugu biiray magaaladii. Markaad eegto ugu yaraan 85%, 90% sidaasuu amba dilaac iyo burbur iyo wax gaboobay oo kala daatay ay tahay. Taasi waa wax laga naxo oo dee waa kaydkii Soomaaliyeed inteedii badnayd magaalada yaallay sidaas ku noqday. Waxaa soo raacaana waxa weeye dadkii Soomaaliyeed, hadday ta hore tahay waxaan anigu af Ingiriiska lagu yidhaaho material capital, dadkii human capital, dadkii Soomaaliyeed ee magaalada degnaa ood arkayso daranyada ka muuqata, amba ha noqoto tu gaajo, tu cudur, biyo xumi ha noqoto, nabadgelya la-aan ha noqoto, noloshii bini aadamka qofka caadigaa oo jirkooga aad ka garanayso daranyada hayso. Waxaad arkaysaa dee qofku markuu da-diisu intay tahay kolba iyo dherarkii qofka intuu yahay, labadaa marka la ego waxaad qiyaasi karaysaa qofka miisaankiisu markaa wuxuu noqon karo. Marka dad badan oo da-dooda iyo dherarkooga ay aada uga hooseeya miisaankooga ayaad arkaysaa. Taasna waxa weye dee nafaqadii wixii ay cunayeen oo aada ugu yar, amba dee aan ahayn mid hadday cunaana keenaysa jir caafimaad qaba. Taa lafahanteedu maskaxdana markaa waxbay gaadhsiinaysaa, khaasatan markay caruurta noqoto malnutritionku dhibaato badan buu leeyahay. Taana waanu soo aragnay magaalada burburkeedii iyo dadka sidaa u baabeena. Waxaa markhaati kaaga noqonaya meelaha guryihii iyo aqaladii burburay iyo hodheeladii burburay oo gudahoogii ay ku nool yihiin dad qaxootiya oo Soomaaliya oo magaalooyin kale iyo baadiyaha ka yimid.
Oo intay soo qaateen marooyin yaryar iyo wax yar ay ka samaysteen meel yar oo ay seexdaan oo markay gelayaan ay gurguuranayaan ayaad ka arkaysa, oo magaalada qaxooti badan sidaa uu ugu nool yahay. Magaalada Xamar Weyn hagta intii ugu da'weyneyd weeye magaalada ayaan tagnay, ood arkaysa dee inay baaba'day oo dadkii ku noolaa badankoogu ay ka yaaceen, inta kusoo hadhay ee magaalada deganaan jirtay Xamarweyna oo tiradooda ay yartaad ka arkaysa wejigooga dhibaatada iyo tacabka iyo khasaaraha gaadhay. Markaa taasuna wax laga naxo ayay ahayd markaad eegto dee dadka noloshoodii magaalada sida ay tahay. Ta saddexaad ee aan aragnay waxa weeye, oo weliba aniga aada indhahayga iyo dhegahayga, xagga dhegaha khaasatan aan aada iyo aada uga gartay, wixii la odhan jiray dee dhaqankii Soomaalida, amba heesooyin ha noqoto, gabaya ha noqoto, geeraar ha noqoto, musicgii la sameeyey ha noqoto, buraanbur ha noqoto, wixii riwaayadihii la dhigi jiray ha noqoto, wixii arrimihii caynka ahaa intii aanu joognay wax allaaliya waxaanu ka maqalnay may jirin. Waxaad moodaa magaaladuba inay noqotay meel xagga dhaqanka sidii saxaaro oo kalea, desert ay noqotay ayaad moodaa, oo xaggii fanka iyo suugaanta iyo waxaasna aada iyo aad ayay u qarsoomeen amba ay u daciifeen. Saddexdaasi wax laga naxo ayay noqdeen, iyo iyadoo dee dadkii wax ka warhaya oo dawlad la yidhaa oo ku dhex jirta oo dantooda eegeysa, taana kumaanaan arag, oo dawladdu iyo madaxdeedu meel bay ku oodan yihiin, ciidamo shisheeyaha ay ku ilaaliyaan oo dadka laga ilaaliyo. Dad ka eegto intaa waanu soo aragnay, waa waxa laga naxayo waxaas oo iyo wadanku siduu noqday magaalada.
Waan gartay dabcan.
Laakiin waxa lagu farxo waxaanu soo aragnay dee dhalinyaro iyo dumar iyo rag waaweyn oonu la kulanay jaamicaddan anigu ka hadlay, oo ilaa 400 oo qof in ku dhow, ilaa 100 iyo waxaa lagu yiri 350 qof ay deg soo galeen, oo maskaxdooda furan tahay oo doonaya inay wax bartaan, oo su-aalaha ay kuweydiinayaan ay yihiin kuwa dee aada iyo aad ula yaabaso farsamadooda iyo intelligencekooga. Taana waanu soo aragnay oo dadkeeni may wada baabi'ine. Waxaad arkaysaa haddana iyadoo dhibaatooyinkaasi taasi dadkii qaarkood inay nool yihiin oo ay doonayaan waxaan inay ka baxaan oo ay waddo kala maraan oo ay wadankoodii dib u dhisaan oo ay sharafkii lasoo noqdaan wadanka gudihiisa iyo adduunyada. Marka sidaas ayuu safarka iyagu intii aan soo aragnay aan ka soo gaarsiinayna.
Waan gartay. Waa hagaag. Dabcan professor, si loo hirgeliyo rajada siyaasadeed ee ururkiinina uu dabcan doonayo inuu hirgeliyo, waxaa muhiima in la eego habka iyo hanaanka siyaasadeed ee kala guurka ah ee dalku iminka uu ku sugan yahay. Waxaana jira in lagu shaqaynayo ama la tiigsanayaba qodobo ku xusnaa wax loogu magac daray road map ama tubta nabadda ee markaa looga baxayo hanaanka kala guurka, islamarkaana loogu gudbayo sidii dhidibada loogu taagi lahaa dowlad dhaba oo dalka hanataha. Markaad eegto hanaankaasi, sideebu ula jaan qaadayaa hamiga iyo waxqabadka Hiil Qaran iyo fikradda siyaasadeed ee Hiil Qaran?
Innaka waxaa ugu horeysa waxa weeye horta in la fahmo, dadkana dhegeysanayaana idin dhegeysanayaana ay fahmaan, annaka ujeedadu ma aha un dee waxa yaala un inaanu ka qayb qaadano. Hadday taa tahay dee waa inaanu u daynaa dadka horeba ugu soo jiray ee waxaan waday inay sidaa ku wadaan. Laakiin dee taasu waa la arkay oo ummadda Soomaalida ma khaarijinayso. 20 sanadood baa wax caynkaasa lasoo waday oo gunta hoose formulaheedu ay tahay 4.5. Annaga waxaan isku dayaynaa oo ujeedadeedu tahay mabda iyaguna uu kasoo horjeedaa 4.5 inaanay ahayn wax socon kara, oo dee waad arkaya halka ayna keentay, dadkana dhegeysanayana way ogyihiin.
Waa gartay.
Wax qabiil xun oo lasii tasarifay ku socdaa meel ma keenayo, dadkana wuu sii kala qaybinayaa, kartina halkaasaad ku iloobaysaa, oo dee karti maaha waxa lagu socdaaye iyo qof xalaale waxa weeye ree hebel iyo caynkaas. Marka ana waxaan rabnaa oo mabda iyagu yahay waxaa wadankan ka socday 20kii sanadood intii aanu wax ka bedeli karno inaan ka bedelno oo aanu keenno vision iyo aragti kale oo dadka dhaqaajisa oo u soo celisa qarannimadii, u soo celisa dadkii isjeclaan jiray Soomaaliyeed ee iscalman jiray, soo celisa, soo celisa cadaalad, soo celisa karti, soo celisa adduunyada sida looga doonanayo xaqa aynu ku noolnahay, soo celisa adduunyada xaqa ay nagu leedahay iyo dadka dariska iyo sida aynu waajibkaa uga soo baxayno, dadkeena shaqa u hesha iyo caruurteena iyo dhalinyarada shaqa u hesho, dhaqaalo soo dhisa, nabadgelyo soo dhisa, iskuuladii soo dhisa, caafimaadkii kasoo shaqaysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Hawlahaasaanu doonayna anaku inaanu galno.
Waan gartay.
Marka marnaba diyaar uma nihin Mana doonayno 4.5 uun inaanu halkeedii un soo fadhiisano anakuna oona 4.5 uun malqaacadeedii qaadano.
Ha.
Dee dadka ku jira taasi in loo daayaba wey hadday wax keenayaan waa la arki.
Haddaba taa beddelkeeda 4.5 waa hanaankan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee saamiga mas-uuliyadeed ee dalka iyo kan mansabba ay ku qaybsadeen. Hab noocee oo ka duwan baad markaa ugu soo bandhigaysaan?
Annagu waxaan rabnaa tu dimuqraadinimo aan rabnaa oo qofkii Soomaaligii one person one vote uu yahay. Sidaasna way ahaan jirtay, waddanku wuu ahaan jiray. Imika adigaa arkaya waxaa laga hadlayaa dhowr iyo labaatan wax gobol ku sheeg ah ya ayaa laga hadlayaa, imika 30 kusii dhow. De waxaasi wax caqliga geli karayana maaha, xoolana looma hayo, mana socon karayso, waa riwaayad wey.
Waxaad ka hadlaysaa maamul goboleedyada.
Marka anagu waxaan rabnaa inaanu bedelno hadalka, inaanu bedelno fikirka, inaanu bedelno oo dib loogu soo noqdo dimuqraadinimo. Maxaanku rahayey, qofka bini aadamka ee Soomaaliga xaqu uleeyahay inuu fikradiisa dhiibto ayaanu rabnaa inaanu samayno, lagu soo saaro dad fikradaa aaminsan, islaamnimada iyo soomaalinimada aaminsan, oo qabiilkiina ka tallaabsaday, gobol gobolka loo kala socso iyo waxaana ka tallaabsaday. Xamaasada caynkaas horta in la abuuro weeye, haddii kale wax laga qaban karaa wadankii ma jiro.
Waan gartay. Okay, professor, haddii aan halkaa uga gudubno wixii aad Muqdisho kusoo aragtay iyo guud ahaan siyaasadda ka jirta koonfurta Soomaaliya, haddii aan iminka dhanka Somaliland aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Ugu horeyn, Somaliland muddo 20 sano ah wacdiga ay ku nooshahay iyo fikirka aad ka qabto ee siyaasadeed waa mid macruufa oo ummaddu ay si wanaagsan ula socoto. Iminkase waxaa kusoo biiray saaxadda siyaasadda in gobolada daafaha Somaliland ay ka bilaabato dhaqdhaqaaq maamul gaar ah in lagaga dhawaaqo, oo Awdal State lagaga dhawaaqay qurbaha, shir dhowaan lagu qabtay Taleex na laga soo saaray go-aan ah in maamul goboleed isna la yidhaahdo Khaatumo lagaga dhawaaqay oo saddex madaxweyne leh. Labaduba waxay sheegeen in ay ka shaqaynayaan midnimadii guud ee Soomaaliyeed, ay markaana soo celinayaan midnimadii Soomaaliyeed. Haddii aan Awdal State ku horeyno, sidee baad u aragtaa in maamulkaa qurbaha lagaga dhawaaqay?
Anugu Awdal State dhawaaqaa soo baxay amba Khaatumo State dhawaaqaa soo baxay, labada midna ma ogolin.
Maxaad ku diidan tahay, professor?
Waxaanan u ogolayn waxa weeye kala qaybiska Somalilandiga in haddana lasii kala furfuraa waxay sii xumaynaysaa oo ay sii fogeynaysaa uun isjacaylkii dadka ummadda Soomaalida. Waqooyiga in sidaa la iskugu hayo waa lagama maarmaan baan anigu qaba, laakiin dee dadka waqooyiga madaxda u ah ee Hargeysa fadhiya iyagana maanta waxaa hor taagan challenge cusub baa hor yaalla. Waxa weeye in gobolkaas sidii la iskugu hayn lahaa, oo aan ahayn military iyo khasab ma noqonayso, sidii la iskugu hayn lahaa fikradeedii lasii dheereeyo, oo taasina ay ku xidhan tahay cadaalad la helo oo dhab ah, oo meesha la wada leeyahay oo la wada maamulasanayo oo wax la wada leeyahay ay tahay cadaalad iyo karti gobolka lagu dhisayo oo lagu qurxinayo, amba dee noloshii bini aadamka ee dhaqaale iyo aqoon iyo wadooyin iyo caafimaad, bayac mushtari, technologyga, hawlaha caynkaas ee la dhiso. Taasina waxay waqooyiga uga baahan tahay leadership, hoggaan ayay uga baahan tahay.
Waa si wanaagsan. Marka maxaad u malaynaysaa iyada in maamul goboleedyadaasi ay yidhaahdaan waxaanu ka shaqaynaynaa midnimadii guud ee Soomaalida, maxay keeni kartaa?
Dee waxa hadday taa ku adkaystaan anigu waxba kama qaban, laakin dee taasi waa inay noqotaa dood ay hor dhigaan dadka xukuma gobolka waqooyiga Hargeysa jooga, ay hor dhigaan oo ay la doodaan. Xaq bay uleeyihiin inay dood caynkaasa soo dhigaan oo yidhaahaan annagu waxaan rabnaa haddii aanu nahay dadkii deganaa goboladan degmooyinka Somaliland ka tirsan, doodaha caynkaasa inaynu bilowno oo dee laga wada doodo. Laysma khasbi karayo in laga wada doodo. Ay haddii la doodana dee afgarashaa suurto geli karaysa in la is afkarto oo si un laysku afkarto. Laakiin gunta hoose anigu waxaan qabaa arrintu ma aha hala go- iyo yaan la go'in, hala taga iyo yaan la tegin. Waxaan qabaa inay tahay cadaalad iyo karti. Meel walbana labadaa criteria ayaa Soomaali hor yaalla: cadaalad lagu dhaqmo iyo karti la keeno, hawlkaraannimo la keeno, oo weliba khaasatan xagga hoggaanka. Labadaa haddii laga adkaado, amba magaalo yar ha noqoto, amba district ha noqoto, amba gobol ha noqoto, amba jamhuuriyaddii ballaadhneed ha noqotee, Waa laga adkaan cadowga ummadda Soomaalidu ay leedahay ee faqriga iyo gaajada iyo cudurka iyo aqoon darrada iyo kala daata, waa laga adkaan. Labadaasi haddii laga jawaabta laga keeni waayo, cadaalad iyo karti haddii la keeni waayo, wax alla wax hagaagayaa ma jirto. Magaalooyinkaasii furfurmi oo kala xidhmi oo odhan doonta daantaasi aanay daanta kale la hadli doonin oo nacdiinkaasii fogaan doonto.
Waa si wanaagsan. Haddii aan taa uga gudubno, bishan inagu soo foolahay February, dowladda dalka Britain oo ka mid ahayd gumaystayaashii Soomaalida, in ay ra-iisul wasaaraheedu Mr Cameron ku dhawaaqay in shir Soomaaliyeed oo ballaaran halkaa lagu qaban doono. Intaynan u gudagelin qodobada iyo waxyaabaha lagu jexjeexi doono shirka, bal fikirkaaga iyo ka Hiil Qaran bal dhegeystayaasha la wadaag ee ku wajahan shirka.
Waad mahadsan tahay. Horta annaku haddii aanu Hiil Qarannahay, waxaanu iska dhaadhicinay beri hore, iminkana dadka idin dhegeysanaya aan u sheegayna, wax dibadda lagugu kariyo oo waddan kale oo shisheeye kolba intuu kuu yeero yidhaaho anigaa isku kuu karinaya kaalaya, oo ciday doonaan kolkaa iyagoo ay u yeedhaan, waa waxa halkaa ina dhigabay maanta ka mid in dad kale had iyo jeer ay kuu taliyaan. Oo nacasnimada ugu weyne maanta Soomaali haysataa waxa weye meeshaad martaba dadka odhanayaan yaa inoo qabanaya shir, amba maxaan ku dhahay dawladahan kale, Maraykanku maxay inoo qaban, oo Ingiriisku muxuu inoo qaban, oo Talyaanigu muxuu inoo qaban, oo Masar maxay inoo qaban, oo European Unionka, Ethiopia maxay inoo qaban, oo waxaasun lagu hadlo. Waxaasi waa waxa ina baabiye saqajaanka caynkaas in gacanta uun la hoos dhigto dad kale. Marka anagu haddaanu Hiil Qaranay, mabda iyagu wuxuu ka bilaabmayaa waxay Soomaalidii odhan jirtay maantana loo baahan yahay oo ah iskaa wax u qabso. Adigu waa inaad intaad jeebkaaga lacagtaada kala soo baxdo, waktiga aad qabsato, meesha lagu kulmayo aad qabsato, dadka imanaya aad ka soo shaqayso oo Soomaaliya oo iyagu markaa ay meel wada dhigtaan. Ilaa la helo arrin caynkaas, waxaynu noqonaynaa dad meel kalba meel kale looga taliyo. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa neo colonial, waa gumaysi cusub oo kale. Inakuna waxaynu u barano sadaqadaa gacantaas sidaa usoo baxsan iyaynu noqon. Marka anaku haddaan nahay Hiil Qaran, dee waa la eegay Ingiriisku wuxuu keeno, dad daawada oo waxaa isha ku qabtana waanu diran oo waftiyo indhaha ku qabta, laakiin anaku inaanu ka qayb galno uma baahnin. Annaka hawsheedu waxa weeye iskaa wax u qabso, inay Soomaali is urursato, inay tiladeedii keento, inay xoolahoodii keento, inay halkaa kala soo baxdo ra'yi cusub oo wadankii lagu wado iyo dadkii wadi lahaa.
Waan gartay. Markaa inta aad ka warhayso shirkaasi muxuu daaran yahay, hadafka laga leeyahayse, faa'iide iyo khasaaro keeba u yeelan karaa Soomaalida?
De anu waxaan qabnaa shirkaasi inaanu ka duwanaaneyn shirarkii hore, kuwii hore ee wadamada ajnabigu ay noo qabanayeen inaanu sidaa uga duwanaaneyn. Waxaa laga yaabaa meelaha yaryar inay waxoogaa ka duwanaan, laakiin ma qabo anigu mar haddaanay ahayn waxay Soomaali abuuratay, haddaanay ahayn wayna soo martay 20 sannadood iyo in ka badan bayna soo martay. Mar haddaanay ahayn waxay Soomaali abuuratay oo iyadu ra'yiga dejisatay, waxa la iskugu imanayo, sida la iskugu imanayo, waxa laga filayo dadka kasoo qaybgalaya haddaanay ahayn, dee dad kalaa wata, waxay dad kala wataana waa kuwa halkaana dhigaan ku celiyo waxaan idhi. Marka anigu iskuma hawlna haddaanu nahay Hiil Qaran. London waxa ka socda oo wasiirkii dibadda Ingiriisku muxuu yidhi, wasiirkii wadamada soo koraya uqaybsanaa muxuu yidhi, ra-iisul wasaarihii Ingiriisku muxuu yidhi, waxaa iskuma hawlno. Waxaanu isku hawlnaa war yaa Soomaaliyaynu urursanaa, yaa Soomaaliya ina raaci kara, yaa Soomaaliyahe garabkaan isqabsanaa oo taariikh cusub aan wada dhigano oo hawl cusub aan wada dhigano. Taasanu anaku u jeednaa. Mabda iyaguna waa iskaa wax u qabso.
Waan gartay, laakiin professor, ma moodaa mabda'iina iyo hadafka inta aad iminka nala wadaagtay inaad mooddo in xilligan iminka la joogo iyo mabda'aasi aanay marka la eego suurtagalnimadiisa isyara waafaqayn? Iminka ma lagu jiraa, mase taagan tahay marxalad aad ay Soomaaliya intay isku timaado iyadoo ay shir ku samaysan karaysa baad u malaynaysaa?
Hadday maanta iman weydo, dee goorma imanaysa? Wato in sii kala fogaado oo lasii kala fogaado soo noqon mayso. Wato adigan arkaya lagu leeyahay waxay ku dhowdahay 30 gobol oo waxaan dee jirin riwaayadda ee 30 gobol oo group yarba intay meel isku hadlaan madaxweyneanu wadanaa gobolka hebel baa lana yidhaahaa. Soo adiga arkaya ma taa un baa la sugaya markaa dee halkay ku dhamaanaysa haddii aan wax kale laga horkeenin. Marka waktiga la joogaa waa wakti bisil baan anaku qabnaa oonu aaminsannahay ummadda Soomaalida hadday sidaa u toosto oo hadaf cusub iyo vision cusub la helo iyo dad karti la yimaado oo daacada, In ummadda Soomaalida inteeda badanna ay dhaqaaqaysaan anigu qabaa. Ina bacda alcusri yusra ayaa la yidhaha xagga diinteena.
Waan gartay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Professor Axmed. Waqti badan baan kaa qaatay runtii, lakin waad mahadsan.